Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro dhowaan gudaha dalka Soomaaliya, isagoo hadda shidaal ka qaadanaya ku sugan dalka Namibiya ee galbeedka qaaradda Afrika. Goormo ayuu imaanayaa Muqdisho? Muxuuse yahay diyaargarowga ka socda dekedda magaalada Muqdisho ee soo dhoweynta? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wajahaya dagaal adag oo dhanka Villa Soomaaliya uga socda magaalada Buurhakaba gobolka Baay ayaa lagu diyaariyey ciidamo lagu sheegay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa ah ciidan xooggan oo hubaysan, waxaana maalgeliyey qaar ka mid wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu dhowaan gaaro furmaha dagaalka, kulamadii ugu dambeeyay saraakiisha militariga uu la yeeshay waxaan ka soo xiganay in madaxweynuhu yidhi: "Awoodda dowlad ayaan isugu gey doonaa labada Shabeelle kulaala magaalada Muqdisho, taasoo laga ilaaliyo amniga caasimadda." Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbalandna, wuxuu la shiray saraakiisha Maraykanka ee Africom, kuwaasoo gaara magaalada Kismaayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Golaha mustaqbalka mucaaradka oo lagu wado maalinta ciidda ka dambaysa inay kulan weyn yeeshaan, kaasoo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 10-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa ku soo wajahan gudaha dekedda caasimadda, taasoo la sheegay inuu haatan ku sugan yahay, shidaalna ka qaadanayo dalka Namibiya ee dalka ee galbeedka qaaradda Afrika. Wararkan ee markabka qodaya shidaalka ayaa la sheegay inuu ka soo shareecdo dhowaan dalka Turkiga, kaasoo lagu sheegay dhowaan inuu soo gaari doono gudaha caasimadda. Markabkan ayaa la aaminsan yahay soo gaarisiisa magaalada Muqdisho iyo filashada laga qaba isbeddelka batroolka Soomaaliya ayaa lagu sheegay mid dowladda dhexe Soomaaliya u aragtay guusha koowaad ee la gaaray ee ku saabsan isku tashi gudaha iyo sidoo kale kaalmada Turkiga in looga faa'iidaysto guud ahaanba. Bisha Abriil ee na soo aadan bilowgeed ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro gudaha dalka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen warbixinada iyo sidoo kale wararka muhiimka ah ee imika soo baxay, taasoo muujinaysa in isbeddel uu ku imaan karo, iyadoo gudaha dekedda magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ku saabsan u diyaargarow soo dhoweynta markabkaas iyo sidoo kale isbeddelka ku saabsan arrimaha batroolka Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku amray dhinacyada markaasi dekedaha iyo batroolka u qaabilsan dowladda dhexe Soomaaliya inay u diyaargaroobaan soo dhoweyntiisa, isla markaana loo diyaargaroobo markii uu soo gaaro gudaha dalka Soomaaliya in loo soo dhaweeyo si meeqaam saral. Arrintaasi ayaa ka dhigan isbeddello xooggan oo la filo karo iyo tallaabooyinka la qaadayo inay markaasi muujin karaan mid dowladda dhexe Soomaaliya ay ku xoojinayso isbeddelka soo saaritaanka gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wajahaya dagaal xooggan oo uga imaanaya dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamo tiro beel ah oo ku hubaysan qoryaha AK-47, BKM iyo qoryaha kale waaweyn ayaa lagu soo bandhigay magaalada Buurhakaba gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in dhowaan laga dhisa garoon diyaaradeed oo ciidankaasi qaarkood laga qoray gudaha, qaarkoodna lagu geeyey diyaaradaha shacabka. Ciidankaas oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa dhowaan tababar loogu soo xiray gudaha maamulkaas, gaar ahaan magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Waxaa la sheegay in ujeeddada ciidankan ay tahay in xilka looga qaado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Oo muddo ku dhow 8 sano xukunka jooga hadda. Lafta Gareen ayaa la soo warinayaa inuu markaan dagaal xoogan kala kulmayo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida aan ku helno wararka degdega. Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa diiday in la bilaabo qaybinta kaararka codbixinta deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaanba. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli shir xasaasiya ee uu ka dhacay dalka Sacuudiga, kaasoo ay ka qayb galeen hogaanka dowladda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Shirkan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha doorashada, xaaladda siyaasadda ee dalka. Sacuudiga waxaa ku wada sugan hogaamiyaasha maamulada qaarkood. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegaya in go-aanka Lafta Gareen uu yimid kadib khilaafyo ka taagan habka loo wajahayo doorashada iyo arrimaha dastuurka oo la sheegay in sas siyaasadeed uu ka qabo maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaas ayaa waxay xaqiijinayaan isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan markaasi isbedelo ka yimaada go'aamada qaar. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kala bilaabay kulamo la sheegay in xoogga lagu saarayo afar qodobo waaweyn: labada Shabeello, labada gobol ee kulaalo Muqdisho in la sugo amnigeed, Shabaabna laga saaro guud ahaanba. Waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, xildhibaan Xaadoole, taliyaha ciidanka militariga Ibraahim iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim saraakiila. Waxay halkaas kula kulmeen ciidamo lagu sheegay in loo diyaariyo dagaalkan inay ka qayb qaataan. Waxay sidoo kale u sheegeen dadkii ay la kulmeen in dagaal weyn uu soo socdo, madaxweynuhuna dhowaan uu tegi doono markaasi ee deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasina uu kaga dhawaaqi doono qorshaha dagaalka. Intaasi wixii ka dambe in loo diyaargaroobo dagaal ku wajahan goboladan ama gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kale waxay sheegeen isla Shabeellada Hoose qorshe caynkaas inuu ka socdo hadda, taasoo ujeedku uu yahay in labadan Shabeelle oo muhiimad gaara u leh amniga caasimadda iyo wax soo saarka gudaha dalkaba laga sameeyo isbedello waaweyn. Labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe markaan dul istaagno, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, waxaa laga samayn doonaa mashaariic waaweyn sida xarunta dayax gacmeedka Turkiga, ee dekada weyn oo Muqdisho halkaasi ka dhisanayso, garoon diyaaradeed iyo sidoo kale goobo kaloo muhiima. Dhanka kale, Shabeellada Dhexe waa gobolada wuxuu ka mid yahay wax soo saarka muhiimka u leh. Taas ayaana ah qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya in gobolkan la siiyo muhiimad gaar. Shabeellada Hoose waa la mid oo isaguna wuxuu lafdhabar u yahay wax soo saarka gudaha dalka Soomaaliya, si gaara caasimadda Muqdisho oo inta badan ku tiirsan wax soo saarka labada Shabeelle iyo Hiiraan oo gobolada khayraadka webiga Shabeelle uu mara guud ahaanba. Taasi marka waxay muujinaysaa in muhiimad gaara la siiyo isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadayo. Ee kulankii dhowaan markaasi taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Sheekh ee Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ay kula qaateen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in saraakiish ay u sheegeen in uu ku soo wajahan yahay dagaal xooggan oo Shabaab looga sifaynayo gobolada Shabeellooyinka. Muuqaalkan daawo, waa taliyaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mujaahidiinta Jabadgodane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bilaa ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay. Ilaa maantaan la joogo deegaankan saa ugu jibiseen, meel uu ciidan ku hor istaaga waa la'yahay cadowga. Waxaa ugu dambaysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaada inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maxaa la lahaa ciidamada ay hor istaagi jireen, horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujinay in lagu abaalmariyo waayo.
Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen dadkan dhibaataday la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen iyo jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horeysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabayo, horena say ahayd waa ogeedeen. Dabcan sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinaayo, idinkuguna hambalyaynayo guusha aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo hadduu Ilahay idmo. Insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaana toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way, laakiin waa adkaysateen waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanayn habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhawey, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way, tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan. Shalayna intay xabadda socota ama inta deegaankan howlgallada ay ka socdeen ma maqnayn inuu maalin kasta waxaan u malaynaa garabkiina bidix waxaa idinkala sinnahay soomaan ciidan deegaane oo macawiisley ah oo cadowga u diidaayay. Hadda waa soo dulmarnee inay intay idinkala wareegaan ee gadaashiina maraan. Way ku adkaysteen, maalinna kama bixin difaaca, ayagoo ah dad dee shacab ah oo deegaan ah oo waajib uusan ka saarnayn difaaca dalka iyo diinta soomaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed aanan mushaar ku qaadanaynin, aanan garaam ku qaadanaynin, difaaca idinkula jirin. Shabaab dadka markuu yimaado inuu dulaysto isku dayaa, laakiin dadkan asoo dul yimid ee haddana ka sii cararayeen, maalin kasta waa ka soo qaxayeen. Laakiin sideeda waa ogeedeen markay cadowga u imid dadkan deegaanka waa soo wada qaxeen, hal qof kuma harin deegaanadii imaadeen. Waxay sugaayeenna waxay ahayd inaa idinka deegaanada ka nadiifisaan say guryahooda ugu noqdaan. Way dul qaateen, idinkana waa uga dhabayseen ballantii aa u qaadeen, waa inaad dadkan aa ka dulqaadaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inta yaroo dhiman ee hadda ay ku harsan yihiin ayadana sida ugu dhaqsida badan maxaa la lahaa in aan uga saari doonno. Ilaahayna garabkeenu ku jiri doonaa mar kasto. Guushiinana waa idinkuga hambalyeynaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Maanta farxad gooniya ii taha aniga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin, billahi tawfiiq.
Dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Maxamuud, waa Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ku sugan furmaha dagaalka. Dhinaca Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa qaabila taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka ee Africom iyo wafdi uu hogaaminayo gaara magaalada Kismaayo. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xoojinta dhinacyada ammaanka, dardargelinta wada shaqaynta la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii loo sii xooji lahaa howlgallada militariga cirka iyo dhulka oo lagu sugayo amniga Jubbaland. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday taageerada ay bixiyaan ciidanka Maraykanka ee Africom ee ku aadan howlgallada ka dhanka argagixisada, kuwaasoo si joogtaa uga socda deegaano ka tirsan Jubbaland, gobollada u dhadhow guud ahaanba. Taliyaha howlgalka Africom ayaa madaxweynaha maamulkaas ee ku maamuusay doorka uu ka qaadan kara dagaalkan iyo dagaaladii ugu dambeeyey markaasi ka dhacay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba.
Wuxuu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey sida wadajirka u fuliyeen ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo ciidanka Jubbaland, howlgalkan oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka. Waxuu xusay in howlgalladaas lagu jibiyey maleeshiyaadka kooxa, isla markaana la gaaray guulo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.